Inaan la soo dahdayna waa filaynaa. Taas marka laga yimaado, ilaa maanta social media gabdhaha lagaga sheekeynaya, rag iyo dumarku si fool xun qaybo u isticmaalo oo badanaa jira. Ragga kuwo qaybo badan oo si fool xun isticmaalo, dumarkana sidoo kale. Doorka ragga horta idinkoo ka sheekeynaya maana arkin. Wax sheegidda, faafinta xumaanta marka laga imaado, shiikhu isaga waxaan dhihi karnaa nooga cilmi badan, laakiin markaan annaguna xoogaaga yarkaa naqaano la kaashano, waxaa naqaanay de qof ceebtiisa la asturo. Markaa waxu sheegaysina xataa inaad si yaroo dee qofka nasteexo, diintu nasteexo waa bacsi maaha, inaad si yaroo nasteexo ah aa wax ugu sheegtid. Shiikha waa naqaanaa, dadka badanaa social media sidaas fiican u isticmaalamee, laakiin shiikha marka wuxuu iga soo qalbaxaa isagoo siyaabo oo aad adigu xataa adigoonan qofkii waxaa sameeye ahayn aad dhibsanaysid qofku wuxuu ugu sheegaya. Qofkaas ma si fiican buu markaa sii samayn karaa mise eryin baa la dhahaa taas oo kale wax sheegid lama dhaho. Marka ta kale laga imaado, waxaan ku raacsanahay Farxiyo, qofka marka wuxuu sheegaysa adaan waxyaalo qofkii xogtiisa war ka sheekaynin, adaan qofka sawiraantiisa iyo muuqaaladiisa soo qaadan, in aad si kore uga hadasho, xataa qofkii aanad farta ku fiiqin oo aad si jamaca uga hadasho. Intaasaan ku gabagabeynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaayaan ku bilaaway, Soomaalidu boqolkii Qur-aanka way bartaan, laakiin tafsiirkiisa warka ma hayaan. Tafsiirka Qur-aanka warka ma hayaan. Dadka anigu aan ku dhego oo barahayga bulshada aan ku soo gudbiyo, dadkii magaalada ugu aqoonta fiicnaay baa ila fadhiyee, dembiyada ay galaan markii Allah iyo rasuulkiisa go'aamada ay caddeeyeen loo fiirsho, waa dembiyada Allahu rabbulcaalamiin uuna dhaafin. Mithaal, waxaan rabnaa mugta af Soomaaliya dadka kulama hadlayno, nabbi'uunii bicilmi, aqoonaa isticmaalaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddan wuu u bishaareeyey, wuxuu yidhi xadiisku Bukhaarigu ku yaala, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay ummaddayda Ilaahay dunuubta ay galaan wuu ka cafinayaa oo wuu saamixi kuwa aan xumaanta la jahrin. Anigu marka wiilka iyo gabadha aan ku dhego, dadkan iga ka ii markhaati yahe, wiil iyo gabar in xumaanta looga daydo oo xumaanta aaminsan in maalmo yar caanimo lagu helaayo si ay bahda caafimaadka iyo inta xukunka joogta ay u dhowaadaan, gabdha iyo wiilal rabaan ku dhagaa. Gabar aniga gurigeeda joogto, aniga wiilasha xafiiskayga ka shaqeeya, kaamiradeyda waddooyinka ma taagna.
Kuma dhow. Aad iyo aad. Laakiin waxay yani dhalinyarada hadda ku weydiinayaan.
Gabar gacantayda isku duubtay oo isi soo qarxisay iyo wiil ay saaxiibo yihiin oo inta gacanta ka qabtay jalaata afka u gelinaya ayaan soo bandhigaa.
Aad iyo aad. Sida aad
Waana dembiyada Allah sida hadda sheegay daliilka, waa dembiyada Ilaahay una cafin, maxaa yeelay waa mujaahir bilmacsiya. Culummadu islaamkuna qofku markuu la jahro dembiga oo banaanka la yimaado, fartaa lagu fiiqaya.
Shiikhu wuxuu yidhaahday mareer cadaa sheeganaa inaa waxay dadka faaxishada, yani qofkan faaxishadiisa la gudbiyo. Diinta Ilaahay ku dhawaanaysa inaa qof bini aadan ceebayso, Ilaahay ugu dhawaanaya inaa qof aan ku sheego sheegaayo inaa qofka ceebayso, Ilaahay ugu dhawaanaysa. Diinta qaybta ma qaadanaysa in annaga waa naqaanaa, qayb kaloo badanaa lagu jirta.
Gabadha mar labaad ay hayso soo maaha, markhaatiya ka tihiin gabadha dadka ay looyarka u tahay oo anigu haddaay aan ii sharxay wax sababayo aayad iyo xadiis diidaaya in la qariyo ha sheegto. Aniga axaadiis iyo aayaad badan aan ii keenay, hal aayad ama hal xadiis ha sheegto, khayr Allah siiya.
Okay, khasab wax loogu sheego diin aayad sheegaysa sheeg, khasab inaa qofka ugu sheego, yani inaa ku gudbiso waa khasban tahay, laakiin qof bini aadan inaa yani ceebtiisa faafisid, diin sheegaysa sheeg, aayad sheegaysa, xadiis sheeg, xadiis sheeg.
Adeer, ceebtaan faafiyey maxaa waa? Gabadhu idaa baraha bulshada imaadabe, ceebta aniga faafiyey maxay tahay?
No, gabadhaas social media imaado, waxaa laga yaabaa intayna meesha fadhido maana arag, adaa arkay ama noo keentay ama adaa tusay.
Maya, anugu maanan, maya, raalahow, waad aragtay ee iimaanaad ku dhahdaanan lahayn.
Marka anigu maana arag.
Aad u mahadsantahay.
Aniga haddaanan sheegay Ustaad Farxiye iyo gabadha kale, aniga waxaa i aamusi karo adila bis.
Aad iyo aad.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta xataa u geeya, igalama doodi karto. War cad mahi warkaa, soo war cad maaha. Soomaalidu qofka warkiisu cad yahay way neceb yihiin.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, gabdhaha dhaqan xumada baraha bulshada ka faafiyo in farta aan ku fiiqo igalama doodi karo. Gabar yar oo tashahudka haddii la weydiiyey gagafays iska dhaaf.
Aad iyo aad.